Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Burco waxay ka wada hadlayaan. Mahunguri baa loola tegi siday caadadu ahaan jireen labadii reer ee saqajaamin inay u kala dhuntaan oo dad shakhsiyaada weydiistaan, hadhowna duuf iyagoo ka da'aya waxba looma qabto. Hadda already Layla Calaawi iyo guri yar buu weydiistay, mise wixii Burco leedahay baa xaq ama bariba leeyahay baa la weydiinaya, ila wa isku xidhan yahay Sol iyo Sanaag iyo Tog Dheer, mise way sii jeesan doonaan talow? Ta aan sugaya ama aan gaadhka ka hayaa waa taa. Waxaynu ognahay populationka ugu badan marka Oromada laga reebo ee Isaaq istirinaya de gobolka ugu populationka inuu Togdheer yahay. Marka se Oromada lagu daro Hargeysaa tiro badan. Waynu ognahay Soomaaliya markii la wada joogay saasay ahayd. Markaa xitaa iyagoo ilmo bilisa joogaan ayay Burco badnay. Maantase Burcayaa baabiyey, dadkeedii baa baabiyey, labadaa duufle ayaa baabiyey. Sidii laysugu xoqayey, laysugu xoqayey, laysugu xoqayey, laysugu xoqayey ayaa waxay noqotay bannaan cidla ah oo cid waliba shoppingka usoo doonato. Shopping unbaa loo soo doontaa. Miyaa idin u kala gudhumna caqaladii aan garanaya dee ee labadii ininif is ogna inagu? Mise waxaa laga hadlayaa ubadka ubadka dhalan doona wixiisii? Ciro waxaan leeyahay wax aan Cabdiraxmaan Tuur halkan iga dhig, isaga laguma simin kii Yuhuud sheegaya isaga u inqilaabeen, laakiinse ilaa ina Cigaa ilaa maanta oo korandhaqle ugu dambeeyeen dirqi kaga furfuraad ogeyd. Khayriyadda waana lagu xaarxaaray, xabagtana waa lagu cabayey, qashinkana waa la iskaga guray. Nin u baxay yaa adiga mooyaane ma jiro. Marka waxaan isweydiinaynaa, waxay odhan jireen waddankan meel dheer baa loo soo maray, faqash faqash, iyagaa daba faqasha, adigaa waddanaya. Qodobkaa waad ka qaaday. Nin kasta oo SNM sheegta cidlaad kaga shaambadaysa, waayo qaar baa lacaga dhaawacyaa qaata oo intaasoo dabadahay jiraan. Hadday intay sanduuq sameeyaan yidhahdeen war aan museum ka dhigan, waayo nin walba halkaas u go'a. Beri horaa la samayn lahaa. Waa fake. Taariikh baa halkaa kaaga soo baxday. Wax alaale waxay doonayaan laga dhigo. Meeshii lagaga dhawaaqay nin laxjecla ka gashay adiga mooye ma jiro. Ile waxaaga waa lagu sheegayaa, laakiin saniya waxaan la wado, waxaan lala wareegayo iyo cuntoy maayaan aniga. Waxaan lala wareegaya ictiraaf iyo waxaas, wallahi iyo cuntoy maayaan. Anuu run baan idiin sheegaya. Caqli bay doonaysaa, caqli ayay u baahan tahay. Waa jabaahiir yar yar yaa ina qaawisay, uma babac dhigi karayno Xuuti iyo wixiisa. Ikhyaali aynu ku jiri mayno. Waa 34, 34 sannadood ikhyaali ku jiri mayno. Ilaahay baa laa ilaaha muxuu yidhi ninkii Sooraan la odhan jiray? War markaad laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah gaalado adula tagto maku ictiraafaya? Waa su-aal jawaabi. Nimankani waxa dhiiri baa la doonaya in cagaa laynoo geliyo iyo meel aynaan ka bixin, sirkal in layna geliyo. Ha lagu daro caqli. Waxaan kaloo arkaya ninkii masaajidka ku xaaray, waxaa laygu yidhi Saylac iyo Turkigii iyo Lughaya Turki buu siiyey, siday wararku ay sheegayaan, ma hubo. Laakiinse waxaan idin leeyahay nimankaa adduunyada walaaqaya haddaynu badahooda gallo, wallaahi waynoo dhammaatay. Dhammaad iyo laba dhibcood wey, dhammaad iyo laba dhibcood. Waayo qoomaluud, Kristan, Balaayiya baas baa laynagu awalba inagoo ciirciirayno la liidanay afarta koone. Marka waxaa laynoo keeno, wallaahi waxay leedahay mucjisadeeda. Muxuu leeyahay? Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Gabaygaa maxaan idinku soo qaatay? Manfac aan la cunin baa jiro mowdka kuu sida. Bal qodobadaa dhegaysta. Yaa manfac aan la cunin baa jiro mowdka kuu sida. Maraykanka iyo waa kay baxdaan madaxda NATO, hamoodin wax layska kaa siinayo. Waa goorma? Waa goorma? Caqligu markuu ku shaqaynayo wax kalead kusii fikeraysaa. Waa yahay, walaalkaa, walaalkaa hooyada ayaa aabbaha dhaleen yaan wax iska kaa siinay. Ogaada, waabase nima kale ashaatin. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaynu leenahay waxqabad. Horta waxaynu ognahay ila nin waliba wuxuu yidhi anigu danta guud marka laga hadlayo ee aanu ka hadlayno dantayadii guud iyo gobolkii Togdheer, gobolkaa dadkiisii baa baabiyey, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin. Iminka saddexdan ordaya tusaale qura unbaan idin tusaya, maba gura fogeynaya anigu oo hebel bay ahayd iyo wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga hadhan badda innaga. Qaar ba waxay ku faanaan saddexda ninba ee guddoomiyaha kaahiba waa Habar Jeclo. Bal saddexda ninba xaggay degan yihiin? Waa su-aal. Halkay ka soo jeedaan nin walba waad ogtahay. Markaynu dee taweyn dhiganno, mid Oog buu ka soo jeedaa, midna Gowla Laaluu ka soo jeedaa, midna Xood buu ka soo jeedaa. Hadda dhegaysta, xaggay degan yihiin? Hargeysay qasriye ku leeyihin. Maxay aniga ii yihiin? Waxba. Waayo ninku markuu dadkiisa iyo degaankiisa doonaya, dadkiisa iyo degaankiisu dhex degan yihin. Waa tusaale. Xagga kale iminka kuwa kale xaggay degan yihiin? Waa la mid. Markaa ninka bal horta eega waxaad daba ordaysaan marka ugu horreeya. Ninkan aad daba ordaysee kule waxbaan wadaa, waa caynkan iyo caynkan, ma kula joogaayo? Nimaa wax wada leedihiin oo magacii aa wada leedihiin oo degaankii aa wada leedihiin ma yahay? Waa maya wey. Marka maxaa anigay daba dhigaya? Bal ii sheeg, maxay daba dhigay? Mar haddii xusku kaa tago oo halkani ku daloosho oo aadan wax kale maqlayn, ku riday ku riday mooyaane, dee meel la isma taagi kartid. Ubadkee naagtana waa lagaa qaadaya. Way qofku wuxuu isweydiinaya, war xaggan ku socdaa? Waa inaad su-aal isweydiisa, ka jeedda iyo ujeeddo waa inaad lahaataa mabda. Laakiin se haddaad iska dharaaqiso, dharaaq dharaaq dharaaq, ya ilaacadii oo dhan bayna wada sheegay, hayaay Hindiya inagu khudbadaysay, waa inagu khudbadayn doonaane, inagu khudbadayn doonaan. Markale ex baa kaa sheekeeyey dhowr iyo lixdankii, maxaad ka sheekaynaysa? Adna Trump yaroo dhaybar u xidhaya baad ka sheekaynaysa. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, gobolkan waa la dayacay, dadkiisii baana dayacay. Waxaa laga qaaday xoolihiisii noolaa oo maamulkana iska raqaa. Waxaa laga qaaday, bal adeeg, ummad Soomaaliyeed ba u qortay oo aan Isaaq ba ahayn. Iskuulkii Germany ayaa u oggolaaday in ka Xamar jooga Burco ka dhigto farsamada gacanta. Markii dambena Xamar laga furay oo waxaa ka baxay iska daa dadka kale mujrimka ahin. Yaa ma garanaysaa? Markaa bal hadda eeg, mujrimka ahin kani iskuulka farsamada gacanta ee Burco ayuu ka baxay. Ilmaada reer dhegeysta, ka warrama markii la qaadayey ee Jigjigeer lala tegayna uu daawanay. Markaase aniga doorasho ka sugaya, marka kale aniga doorasho ka sugaya. Bal isweydiiya airportkeedii Habar Awal looma iman, cid kalena iman. Habar Jeclaa albaabada u xidhay. Waynu ogey, waa ninkan la yidhaha ina Xaashi albaabada airportka isaga isugu dhuftay. Iminkana wuxuu leeyahay gacan tobnaad baan kaa dilaya. Markaasuu ku wareejiyey macal hawadii ninka la yidhaahdo masaajidku xaare. Ii sheega, xagee loo socdaa? Marka maxaa inoo yaalla? Ciro waxaan leeyahay, qodob waan kuu saxeexay, wax wanaag aad wado, laakiinse Maraykanka aad la warwareegaysa baysaska iyo waxa waanu daawanaynaa. Aamusi mayno, way ku shub ka shubanihiin annagu. Hadhowba nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Waa in dadku inoo garnaqaa, waa in laynoo garnaqaa. Taasina ilmaadereya waa taa. Midda kale, wal hadda dhegaysta, innagii baan waxba wada lahayn. Wuxu waxay ka bilaabmaan gudaha. Guduhu haddaanu saaxi isu ahayn, dibadna hadalkeeda badda. Haddaynu guruubayno oo marba guruub mashxarado, guruubkii kolan dhaqlaynoogay ee dadka odhan jiray waddooyinka berri buu soo baxayaaye, waddooyinka istaaga, ee gawaadhida saa laisugu soo daba shitay, ummadaan qadayn oo aan quraacan, ciyaalkii layaa iskuulku maanta waa fasaxe, caleemo qoyan qaata. Waxaa soo dhibaataa oo rogmada haddii aad ku shaqaynaysaan oo qofkiiba ay guruubaysaan, waxay naga soconayaa ma jiraan. Iskuma san bannaanin. Waxa socda waanu aragnaa. Kuran dhaqle gurigiisiiba xafiise ka furta iyo beertii Cismaan Dacas oo burburinta ka shaqaynaya. Waxaa haddaan lasoo afjarin dee in maadeerayaal Trump bay sarkeen oo dhaybaro xidhan. Qarmuunka wallahi looma dhowaado. Trump qarmuunka halkaasaa lagugu dhufanaya, waayo wixii baa ka daaya, ban baa ka daaysa, dhaybar buu xidhan. Inaanu dadka la fadhiiso Soomaalida meelaha istaagtaago wuu da'aya sida roobka. Dhaybar dhaybarkii baa doloshamaya dee, wuxuu waa bane kadhkadhlahoo dhan baa go'an. Markaa waxaan idin leeyahay, adigoo nadiifa oo ashahaata yaa nin bilaaya ka da'ayso ayadoo birkinaasaysa. Waynu eegaynaa iyadana aayaheeda iyo waxay ku beexaan tabal waayahay. Marka anigu waxaan leeyahay, haddaa wax qabanaysaan, wasaaradaha iska soo wareejiye oo dadku ha sinno, oo galbeedna wasaarada u wareejiye, barina wasaarada u wareejiye, magaalada Hargeysa inuu kala dareeriye. Waayo magaaladani ma noqonayso caasimad, waayo waa xaafado isu tegey. Haa, xaafadu hebel haddaanu nahay, reer hebel halka taagan, haddaanu nahay kuwa galbeedka, kuwa waqooyi, kuwa bariga ulula. Waayo waxaas caasimad laguma sheegi karo. Waa in la kala raraa wasaaradaha, xaafadaha la kala geeya. Run baan idiin sheegaya, waayo maamul maaha. Bal Puntlandta yaraa intaa la eege aad aragtaan, meel walba maamulkeedii bay leedahay, airportkeedii bay leedahay, systemkeedii bay leedahay. Magaalana magaalo uma gudubto. Idinkuna warqad yar baa Burco looga baahanaya, misaa loonaya, waxay kuula gelaysaa sida u socoto madaxtooyada. Mayna cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, saaka ictiraafku hainoo dambeeye, inagu aan is ictiraafno. Hainoo dambeeyo Maraykan iyo ninkan dhaybar ka daayay iyo waxaan hainoo dambeeye inameeyi se riwaayadaynu ku jirayna iyo qanaayadii Hindiga inaga socon mayso. Ilmaadireya, anigu run baan idiin sheegayaa. Wanaag waxa weeye inagoo walaalowna, mana walaaloobayno, waayo ma ogolid in Burco biyo cabto magaalada Hargeysa weeye. Waayo dadkayaga Isaaq kuma noola, Oromaa qabsatay. Waayo qofka markaa wax isu tihiin waxaad garanaysaa siduu kaaga naxayo. Haddii la imika airportka Burco la furaya, wallaahi bilaahi tallaahi, si ninkeedii ka dhintay yay mara cad, ayay mara cad reer Hargeysa xidhanaya. Been idiin sheegi maayo. Isaaq ma yihiin dhulkaa, waaye waxa ay cunayaan Burco ma egto.
Haddana waxeedii baa doonaysa Hargeysa inay gurato. Maya, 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 Burco ya waxaana way soo dhammaadeen. Markaa sidaan kuu ictiraafa, anigaan ku ictiraafayn markaa, ama barikinaas ama ha barikinaas, waayo biyo madow inaan cabo ima ogolid. Hadalka weynaynu u daadegnaa ma aha inaynu ku hadallo iti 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 iti. Waxaanaan kala hadlaya anigu waa xaqiiqa. Markaadan nafii ogolayn, sidaan kuugu ogolaada? Bal ii sheeg. Red baa la saaray. Maraykana ma saarin, Yuhuudi ma saarin, Imaaraad ma saarin, idinka Hargeysaa saartay iyo maamulka inaan bari ba la tegi karin marka sheekh laga dhaadhaco. Mase talayd ba laygu arkay. Taan ka hadlaya haddaba anigu waa taa. Ta aynaan isugu imanayna waa taa. Ta aanan idinku ictiraafayna waa taa. Nimaan naf ii ogolayn daba orod. De markaa waa waxba ii dhiman dee. Waxbaa ii dhimnay, way soo dhimayaan. Ya. Way soo dhinmayaan. Aye. Marka yanu la hadlayno, yanu u sheekaynayno. Marka ay walaalkaa kuu diido inaad noolaato, ubadkaagu wax barto, ubadkaagu dadka u ekaado, uu diido, dee walaalkaa maaha. Ya. Hadduu Cigaal saaray meeyi, iska tegde. Kuwani maxay ahay? Waxaa ka soo wareegay 30 sannadoode. Ya. Marka waxaan idin leeyahay, anigu run baan idiin sheegaya, maalinta aynu is ictiraafno ee aad ogaato in dadkaasi jiro oo ummadda xaqooda aad siisaan, Gabooyo xaqiisii siisaan, ee dadkan degaankaa xaqiisa siisaan, maalintaasaa laga yaabay inaynu wax kale ku hadhadallo. Laakiinse waxaan imika aa wadaa, yaa waxay naga soconaya wallaahi maaha. Waana maalin doorba door ka sii dambeeya sii jabaysa, sii jabaysa, waana la isfahmay. Aan kugu noolaado, aan kugu noolaado, dee nina ma yeelayo. Ka yeelaa waa dayuusde. Bal inankaagii iyo inadeerkaa iyo kii walaalkaa dhalay baad horumar la doonaysaa. Kaygii iyo kii inadeerkay dhalay iyo eriyadaydi iyo degaankaygiina inay baaba'aan baad doonaysaa. Dabadeetana aynu nahdo, haa, waxbaynu wada leenahayo aan wada sacabinno. Wallahi ba inaan wada sacabinayn. Markaad bari ka sacabiso, galbeed ka sacabiso, anna bari baan ka sacabinaya. Iyanuu sheekaynayna markaa. Markaa nimankan metelaya ee siyaasiyiinta ee ganacsatada ah ee dadkooda baabiinayo, sidii labadii maalintii dhowtay isu tagay, intay isu tagay yidhahdeen mar qura aan internetka haddaba wixii yaray ku foorareen ay kaga jeedeenba waa waxaa sheeganaya. Markaas ku reer ma ahaanayna. Markaad tiraahdo ta uu heli doono aad weel u sii culato, ma stupid stupid dhalay baad moodaysa. Anna miyaanan udubada siibsiibayn markaa? Bal ii sheeg udubada. Marka waxaan idiin sheegay nimanyow, waxani wax inaga soconaya ama qanaayad laynaga qorayo maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, ictiraafku wuxuu ku jiraa gudaha. Anigu run baan idiin sheegaya, weligaaba meel aanay ku jirin ka doon. Marka guduhu uu saafi yahay, meel waliba saafi bay noqonaysaa. Laakiinse malax iyo dhiig iyo xinjiro meelaha kala yaalla ayaan haddana dabada u ordaya. Ma malaxdaa la qabanaya? Ma dhiiggaa la qabanaya? Ma daacuun caloolaadkaa la qabanaya? Ma ka gooriyaanka ahee doonaya ma dhicir inuu galaa la qabanaya? Bal ii sheega, idinka idin taalla, ii sheega. Oo su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa saaka waxa i soo geliyey berikinaaska waddaan iyo Iyo rogmadka hoosteenna ka socda isma qabato.